Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Kulmiya Technology Center. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii xiriirka ahaa. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa cashirkeennii toddobaad, qaybtiisii koowaad. Waxaan uga warrami doonaa wax loo yaqaano conditional statements. Marka conditional statementsku asal ahaan waa maxay? Conditional statementsku wax kale ma ahan, laakiin waa go'aan qaadasho ku salaysan xaalado. Xaalado ayaa la qiimeynayaa, kadibna xaaladahaas ayaa waxaa lagu qaadanaya go'aan. Halkaan marka sidaa uga jeedid, waxyaalaha aynu ka arki doonaa conditional statementska waxaa ka mid ah: qaybta koowaad waxaan ku arki doonaa waxa yidhahdo if, qaybta labaad waxaan ku arki doonaa if else, qayb saddexaadna waxaan ku arki doonaa if elif else. Waa if iyo else if iyo else kaloo kasii dambaysa. Marka waynu arki doonaa sida ay u shaqeynaysa waxay tahay. Waxaan kaloo arki doonaa, haddii Alla idmo, nested if. Waxaan kaloo arki doonaa ternary if. Ugu dambeyntiina waxaa qaybtan kusoo gabagabayn doonaa waxaa loo yaqaano match case. Lixdan qaybood ayaynu ku qaadan doonaa conditional statementske. Marka la soo dhawaado casharkan, waxaan rabnaa inaan iskula garanno qaybta koowaad iyo qaybta labaad, oo midna tahay if statement, midna tahay if else statements. Haddaba waa maxay if statements? Halkan sidaa uga jeedi marka waxaa ujeedaa marka hore horta conditional statementsku waxa ay yihiin. Conditional statements marka halkan sidaa ka aragtid waa in xaalado gooniya ama koodhka in yar oo ka mid ah la run gareeyo ama la socodsiiyo ama lasoo saaro jawaabtiis, iyadoo lagu salaynayo xaalado gooniya, specific conditions baa loo eegaya. Marka conditional statementsku waa maxay? Conditional statements markaan Pythonta joogno waa in la isticmaalo koodhka kuu qoran qaar ka mid ah in la run gareeyo ama in la socodsiiyo, islamarkaana inuu ku salaysan yahay xaalado gooniya ama specific conditions. Intaan waa macnaha guud ee na siinaya waxa ay yihiin conditional statements. Waaye, midda koowaad marka waxaa la yihahdaa if conditional statement. See bay u shaqaysaa? Halkan u fiirso, waxaa kuu muuqata inay tahay in lagu leeyahay waa simplest formka. Maxaa yeelay simplest formka waxaa ka dhigay waxaa la check garaynayaa hal wax keliya la check garaynaya. If then statementskaas uu noqdo mid true ah, hala soo daabaco. Iftan maxay ku salaysan tahay? Conditionka la eegaya. Hadduu noqdo mid dhab ah ama mid saxa hadduu noqdo, waa la execute garayn oo jawaabta ayaa lagu siinaya. Hadduusan noqon, soo maaha, lagama fekeraya. Halkaa qayb bes bay check garaynaysaa. Marka iftu waxay check garaysaa hal statement keli ah. Waaye, bal hadda sawirkan u fiirso. Halkan waxaa ujeedaa if marka la qoro condition baa jira. Marka if conditionkeedu wuxuu check garaynayaa haddii conditionkaasi uu yahay mid true ah, this block will execute. Qaybtaas ayaa lasoo saaray. Ka soo qaad waa adigoo lagu yidhaahday sida caadiga normal daygaaga ama maalintada caadiga waxyaalaha ku taqaanid waxaa ka mid ah haddii lagu dhaho "Haddaad buuggaagii haysid, ii keen," buu tusaale ahaan qofku yidhi. Macnaheedu maxay tahay marka? Buuggaa haddaad haysid oo ay true tahay buugga inaa haysid, qofkaas jawaabtii baa siinaysaa oo ah buuggi bes. Halkaasi ku dhamaata. Marka wax ka dambeeya oo la check garaynayo ma jiro. Macnaheeda laguma dhihin haddaad haydha ma hayo dheh, laguma dhihin ma hayo ma dhahaysid. Buuggii haddaad haysid ii keen buu qofku yidhi. Haddaad haysid unbaad u geynaysaa. Halkaas jawaab bes baa la helayaa, waana meeshuu leeyahay hadday true noqoto qaybtaas ayaa la execute garaynaya. Marka macnaheedu waa maxay? Simplest form of conditional statement saasaa loo leeyahay. It executes a block of code goormeede? If the given condition is true. Marka waa haddii conditionkaasi uu yahay mid true ah. Way qaybtaa marka saas ayaynu u daysanayna. Ba hadda tusaalahan u fiirso. Hadda halkan maxaa uga jeedaa? Waxaan haysanaa variable age ah. Marka variable age ah waxaa noogu jira 20. Maxaa la ku yidhi marka? Agekaasi haddii uu ka weyn yahay ama la egyahay 18, hee, eligible to vote, inaad codaysid ayaad u qalantaa bis. Marka maxaa la fiirinaya hadhow? Agekan waxa ku jira. Hadduu ageka hadda 20 baa ku jira, sooma 20 18 way ka weyntaa, sax? Sidaa darteed waxaa loo soo saaraya qofkii inuu yahay qof codayn kara. Imaa hadduu ka yaraado intaan, wax jawaaba oo la siinayo ma jirto, sababtoo ah iftu waxay check garaysaa maxay? Hal condition ayay check garaynaysaa ama hal xaalad ayay check garaynaysaa. Very good. Practicalkeeda waa isla arki doonaa. Waaya, qaab fudud oo loo qoraa jira. Qaabka fudud waxaa la dhahaa shorthand. Shorthand if maxaa laga wadaa? Single line if statement, hal line in lagu qoro. Hal line markaa ku qorsidna sidaan oo kale u qori kadheh. Age waxaa haysataa 19 inuu yahay. Haddii ageka uu ka wen yahay 18, print, waxaa soo daabacdaa markaas qofkaas inuu yahay mid u qalma inuu codeeyo. Kadib waxaa loo saaraya qofka in lagu yiri waxaad u qalantaa inaad codeysid. Very simple. Waaye, Qaybta labaad waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano if else conditional statement. If else conditional statementisku iyagu maxay ku salaysan yihiin? Iyaga waxaa lagu salaynayaa if kow waa gooni iyo else. Marka maxay check garaynaysaa? Two choices bay kala dooranaysaa. Marka maxaa la kala dooranayaa? Labo xaaladood oo waxaa lagu leeyahay if ay sidaa noqotaan, if ay true tahay xaaladaas, saa soo daabac. Hadday false noqotona, saa soo daabac. Qaybta else markasta maxay tahay? False. Waaye waa adoo lagu yidhaahday haddii aad buuggaagii haysid ii keen buu qofku yidhi. Okay, haddaa haysid waa true, sax? Waa u geynaysaa, halkaa dhig, waa qaybta truega ah. Maxaa soo raaca? Inaadan hayn waa false. Maxaa ku dhahaysaa marka qofku? Waa inaad jawaab siisid, waa inaad ku tidhaahdid buug ma hayo. Waaye passwordkaaga iyo usernamekaaga marka aad gelisid Facebookkaaga tusaale ahaan, password iyo username baa lagu weydiiyaa. Ka waran hadduu passwordku kaa khaldan yahay laakiin aan wax jawaaba lagu siin, ee si laguu gudbiyo Facebooka laguu dhexgeeyo lagaa sugaya inaad labadiiba gelisid? Waa ku wareeri lahayd, sax? Laakiin hadda maxaa laguu sahlay? In lagu dhahay marka passwordku kaa khaldamo ama usernamku kaa khaldamo ama Gmailku kaa khaldamo, in lagu yidhaahdo waxbaa kaa khaldan, iska sax. Marka maxaa markaa ka fekeraysaa? Awooddaada waxaa isugu geenaysaa waxaan inaa saxdid, sababtoo waxbaa kaa khaldan baa toos lagu yidhi. Haddii lagaa aamusi lahaa laakiin oo hadday sax noqon lahaydna lagu gudbin lahaa, hadduu password kaa khaldami lahaana waxba laguu sheegi lahayn, waa ku wareeri lahayd. Qaybtaas marka ah in lagu dhaho passwordka kaa khaldan, usernameka kaa khaldan, iska hubi numberkaa gelinaysa, PINkan hubi, OTP ga meesha ay gelisay waa khalad, waxaasoo dhan maxay ku dhisan yihiin? Else partiga ama qaybta labaad ee loo yaqaano else conditional statement. Waay if else halkan u fiirsa. Marka if else marka see u shaqaysaa? Sidaas u shaqaysaa if else. Waynu isla garana waxay tahay. Sawirkan marka fiiri, waxaa la yidhi if condition, xaaladdu ay sidaa tahay, true hadday xaaladaasi noqoto, this block will execute. Qaybta waa qaybtii hore ifta ahayd. Maxaa soo raaca marka? Oo qaybta else-da ah yaa imaanaya? False. False muxuu imaanaya? Qaybta else-da. Iftuna maxay imaanaysaa? Qaybta truega. Wakaa if hadday true tahay iftu, qaybtaasaa la daabacaya hore. Haddii iftaan laftirkeeda ay false noqotana, else partigaa lasoo daabacaya. Marka qaybta elsega this block will execute waa goorma elsega la daabacaya? Marka conditionka meesha ku jira uu yahay condition false ah ama xaalad khalad ah. Waaye halkan hadda u fiirso, waxaa la yidhi age wuxuu la mid yahay 10. If agekaasi 12 uu ka yar yahay ama la eg yahay, waxaa ku safartaa baa la yidhi si free ah, macnaha wax tigidoo lagaa qaadayo ma jirto. Laakiin haddaa 12 tusaale ahaan ka weynaatid, waxaa lagu dhahayaa waxaad iska bixisaa tigidka lacagtiisa, iska bixi. Hadda qofkan marka ma tigidka lacagta bixi baa lagu oranaya mise waxaa lagu oranayaa free ku safar? Waa in labada jawaabna la helo. Ageka fiiri meesha ku jira waa 10. 10 ma ka yadhaha 12? Way ka yadhaha. Maadaama ay 12 ka yadhahay, qaybta waxaa lasoo daabacaya truega baa lasoo daabacaya oo ah travel for free, maadaama ay true tahayoo tirsiga oo 12 ka yaryahay. Hadduu 12 ka weynaan lahaa, false bay noqon lahayd, maxaa yeelay wax 12 ka weyn meeshaan laguma talagelin. Marka waxaa lasoo daabaci lahaa qaybta else partiga ee ah pay for ticket. Waaye qaab loo qoraa jidha ayadana ama shorthand bay leedahay. Shorthand mar kasta waa maxay? Waa single line in wixii lagu qoro single line, sida halka ay ujeedo oo kale, single line if else. Waaye halkan eeg, waxaa la yidhi markskaagu waxay yihiin 45. Kadib maxaa loo qori karaa? In la dhaho results agaa result baa laga soo gaabsaday. Qofkaas wuu baasay u qor. Goormee? Haddii markskiisu ay ka weynaan ama la ekaadaan 40. Taadaa jaangoynaya, 40 baan ku baasin karnaa, 60, 50, waxa aduu jeceshahay ama sida sharcigu meeshaas dhigayo. Halka maxaa lagu marka else haddii kale qof waxu dhahdaa waa fail garow. Kadib maxaa lasoo daabacay? Resultiga lasoo daabacay qofka. Hadda marka maxaa loo soo daabici doonaa? Maadaama 40 iyo 40 wixii ka weyn qofku baasayo, markskiisu 45 yihiin, qofka waxaa loo soo daabici doonaa qaybta hore ee ah pass. Waxaan rabnaa inaan tijaabino qaybteennii hore. Marka waxaan leenahay, waxaan abuuranaynaa variable age ah. Variableka age waxa kasoo qaadaa inay noogu jidho qiimo ah 20. Kadib waxaan leenahay if agekaas meesha ku jira uu ka weyn yahay ama la eg yahay qiimaha ah kasoo qaad 18 ama 15 aan dhahno. 15 hadduu qofkaas la eg yahay ama ka weyn yahay, waxaad samaynaysaa waxaa usoo daabacdaa qofkaas print. Qofkaas waxaa ku dhahdaa waad codayn kartaa, saa ku dheh. Waay qofkaas maxaa lagu dhahayaa? Waa codayn kartaa. Very simple. Hadda marka fiiri, run baan leenahay. Qofkii maxaa loo soo saawacayaa? Waxaa loo soo daabacaya waa codayn kartaa. Sababtu maxay tahay? Sababta qofkaas 20 buu jiraa. Shuruuduna maxay ahayd? Hadduu 15 la ekaado ama ka weynaado inuu codayn karo. Ka soo qaad qofka marka haddii hadda aynu ka yarayno 15-ka oo tusaalahaan aan ka dhigno 13 oo kale inuu jiro, dee qofkaa waxba looma soo daabacayo, sababtoo ah qofkaasi ma codayn karo. Hadda wax jawaabana lama siin, soo ma aragti? Halkaa u fiirso, meesha wax jawaaba miyaa uga jeeda? Wax jawaabana lama siin. Waay qaybtaa waa sidaas. Ka soo qaad in lagu yidhaahday Qof baa marks buu haystaa. Kasoo qaad markskiisu inay yihiin maybe 50 oo kale. Okay, kadibna waxaa la yidhi if markska qofkaasi ay ka weynaadaan ama la ekaadaan 60 oo kale, sidaa hadday dhacdo, qofkaasi waxaa usoo daabacdaa oo ku tiraahdaa qofkaasi wuu baasay. Usoo daabac qofka, waxaa usoo daabacdaa inuu baasay. Waayo, hadda run baynu leenahay. Maxaan filaynaa inay noo soo baxdo? Wax jawaab aan helina lama arko, waxba ma aan helin. Sababtu maxay tahay? Sababtaa qofkan waxaa la rabaa inuu ku baaso 60, haddana wuxuu joogaa 50. Kasoo qaad hadduu 60-ka soo gaari lahaa, maxaa dhici lahaa? Hadda marks waxaa u bedelnay 60 baa u bedelnay qofkaas inuu keenay. Hadda qofkaas marka waxaa la oranayaa wuu baasay baa la oranaya, pass baa lala soo qoraya, soo ma jeed? Very good, qofkaasi wuu baasay ayaa lala soo qoray. Qaybtaas marka maxay tahay? Waa if conditionka. If waa la fiirinayaa, hadduu conditionka meesha ku jira uu yahay condition true ah, kadib waxaa loo soo daabacayaa wixii meesha yaallay. Hadduu conditionka yahay condition false ahna, waxba la soo saari mayo. Intaas marka maxay tahay macnaheedu? Waa if statement. Waay, if else sidaynu aadaynaa. If else sidu xoogaa way ka fiican tahay ama way ka qara weyn tahay tii hore. Ayadu marka maxay ku leedahay? Kasoo qaad qof baa waxaa lagu yidhi agekiisa wuxuu yahay, age kii hore waa isticmaali karnaa, laakiin waa abuuranaa si aad si fiican ila fahamtid. Adoo kii hore waa adeegsan kartaa, wax problema male. Waxaa leenahay if agekaas meesha yaalla uu ka weyn yahay ama la eg yahay 15, saasoo kale haysana, soo ma ahayn? Waay, qaybtaa fiiri marka. Waxaa leenahay if ageku uu ka weyn yahay ama la eg yahay 15, qofka waxaa ku tiraahdaa da ahaan ku intaa soo gaaro, waxaa ku dhahdaa "Soo dhawow", saasoo kale, "Waad codayn kartaa." Very simple waaye. Haddii kalaa soo hadhayso marka halkaasaa imaanaysaa. Iska fiiri, yeesa ku qabsan indentationka, halkaa ha tegin. Else partiga markaa qoraysa halkaa imow, yacni ifta lasim iska ilaaliha, halkaa waa inaad joogtid. Waaye, halkaana imaanana else partiga ah. Kadibna waxaa leenahay haddii kale oo qofkaasi wax kale jiraan, waxa kaloo soo haray marka maxay yihiin? Hadduu ka yaryahay 15 dee, hadduu ka yaraadana la hadal qofka oo maxaa ku dhahdaa? Very simple. Eeg marka qofka hadda laba jeer mar kasta qofka jawaab buu helaya. Hadduu codayn karana jawaab buu helaya, hadduusan codayn karina jawaab buu helaya. Waayo, hadda maxaan samaynaynaa? Waxaa leenahay run ayaanu leenahay. Halkaan u fiirsa marka, qofka hadda maxaa loo soo saaray? "Soo dhawow, waad codayn kartaa" waa usoo baxday. "Soo dhawow, waad codayn kartaa" markii qofkii usoo baxday, waxay ka dhigan tahay qofka da'diisu inay ka weyn tahay 15. Haddaa fiirsidna waaba 30, waa qof weyn, soo ma dareemaysid? Kasoo qaad qofkaas inuu jiray 12 oo kale inuu jiro. 12 ku jira waa qof yar, soo maa? Macnaheeda waxa weeye ma uusan gaarin xilliga codaynta. Marka maxaa la samaynaya? Conditionkaana la fiirinayaa. Conditionka muxuu yahay? Qofku 15 inuu ka weyn yahay ama la eg yahay. Kadib waxaa la eegayaa ageka maxaa ku kaydsan. Ageka waxaa ku kaydsan 12. 12-kani marka maxay noqotay? False. Maadaama ay false noqotay, marka qaybta hore waa laga boodaya oo true ah, qaybta dambe else partiga baa la tegaya, halkaan baa lasoo daabacaya. Marka qofkii hadda marka waxaa loo soo saarayaa, haddaan run dhahno, "Waan ka xunnahay, ma codayn kartid." Fiiri marka, qof maxaa loo soo saaray? "Waan ka xunnahay, ma codayn kartid" baa loo soo saaray. Else partigu sidaan ayay u shaqaysaa. Ka soo qaad marka inaa haysatid qofka kan in lagu yidhaahday markska xaggiisa ka marayno. Waxaa leenahay markska waxaa kasoo qaadanaa inaa haysano 40 oo kale. Very good, waa variablekeeni. Waxaa leenahay marka if marks, haddii dhibcaha qofkaasi ay ka weynaadaan ama la ekaadaan 50 oo kale, saasoo kale hadday dhacdo, waxaad ku tidhahdaa qofkaa usoo daabacdaa "Waad gudubtay" bis. Intaa ku dhig. Maxaa soo haray? Else partigii. Iska ilaali halkaa else. Haddaa hadda halkaa else ku qorna day khalad baana qabsanaya, soo maari? Hadda halkaas noo keenay, laakiin else haddii halkaa aa keysid day calaamadaas hoosta kaaga xariiqaya. Muxuu ku leeyahay marka? Bahalkan meesha saxda ahayd ma yaalo. Waa inaa markasta meesha saxda dhigtid. Marka iska jir, elsega iyo iftu waa inay sinaadaan. Meesha yaallaan ka bilaabmaya, soo ma jeed? Halkaa line waa inay oolaadaan. Haddii kale oo qofku intaas uu keeni waayana, waxaad ku tidhaahdaa "Waa dhacday." Ha ka gabban, toos u dhe, "Waa dhacday" ku dhe. Very good. Waaye, halkan fiiri marka, marks baa haysanay, 40 bay ahaayeen. Haddii qofkaasi marka uu ka weyn yahay ama la eg yahay baa layidhi 50 xagga dhibcihiisu, markska uu haysta ama dhibcaha uu haysta, haddii 50 la ekaadaan ama ka weynaadaan, qofkaas waxaa ku tidhaahdaa "Waa gudubtay." Haddii kalena waxaa ku tidhahdaa "Waa dhacday." Qofka hadda maxaa loo soo saaraya marka? Waa dhacday. Maxaa yeelay marka koowaad conditionka la check garaynaya. Conditionka saa u fiiri. Conditionka muxuu ku leeyahay? Qofka baasaya waa inuu noqdaa qof 50 dhibcihiisu la egyihiin ma ka badan yihiin. Variablekiina qofkii maxaa ugu jira? 40. Shuruuddii maxay noqotay? False. Qaybtan baa lasoo daabacayaa ah "Waa dhacday."
Waaya, hadda run baynu leenahay. Run markaan idha, halkaan u fiirsa. Marka qofka waxaa loo soo saaray waa dhacday baa loo soo saaray. If iyo if else saas u shaqeeya iyo saakaa khaldan. If haddii lagu dhaho, if keliya ay tahay, conditionka hadduu true yahay waa lasoo daabacaya. Haddii kalena qofkii waxba laguma dhahay, sababto haddii kale meesha maba taalaba ilaa else sida haddii kale wadatee. Okay, if else siduna qofka mar kasta waa lala hadlaya. Haddii conditionka true noqdana waxaa loo soo daabacaya jawaabta hore. Haddii conditionka oo false noqdana waxaa loo soo daabacaya qaybta dambe ee ah else. Marka waxaa layahay if part iyo else part. If part waa qaybtan hore, waxaana lasoo daabacaa marka conditionku true yahay, sababta if bay ka hoos soo ma jeed? Else partiduna waa qaybtan hoose, waxaana lasoo daabacaa marka conditionku yahay false, waxaana ku hoosidaa else ay ku hoosidaa. Tusaalaha ugu dambeeyo halkan aynu ku qaadanana waxa weeye, ka soo qaad password oo kale. Variable baa haysataa la yidhaahdo password. Passwordkaas waxaa kasoo qaadaa inuu ahaa 1234. Kadib waxaa la yidhaahda, u fiirsa halkaa, if passwordka meesha ku yahay, if passwordka meesha yaalla uu la mid yahay hee 1234. U fiirsa halkan waxaa isticmaalay hadda, halkan assignment baa isticmaalay, sababta ah passwordka waxaan rabaa qiimaha 1234 ka ah in lagu kaydiyo variableka passwordka. Laakiin halkan maxaa isticmaala? U fiirso, waxaa isticmaalay calaamadan baa isticmaala. Calaamadan ma aha marka assignment maaha, waa equal caadi, waa labo, soo ma jeed? Waay, kadib maxaa leenahay? Halkaana imaanayna. Qofkaa waxaa usoo daabacdaa hadduu passwordku intaa la egyahay, waxaa ku dhahdaa qofkaas "Log in successfully." Very good. Intaa ku dhig. Maxaa soo haray? Else soo maa? Halkaa tag, kadibna else sida qor. Kadibna else sida qofka waxaa ku tiraahdaa oo usoo daabacdaa maxay? Waxaa ku dhahdaa "Wrong password." Saa ku dhig. Very simple. Qofkan hadda marka fiiri, maxaa lagu dhihi doonaa bay kula tahay? Marka hore conditionka la fiirinaya. Conditionka waxaa ku jira 1234, passwordka inuu la egyahay. Passwordka la eegaya, 1234 ba ku jirtaa? Yes. Maadaama ay yeesheen, qofku waxaa lagu dhahayaa "Login successfully." Laakiin haddii kala duwanaan lahaayeen, qaybta falsiga oo dambe ayaa lasoo daabici lahaa ee ah wrong password. Waayo, hadda marka halkan haddaynu tu tagno, aynu run idhaahno, halkan u fiirso, maxaa noo soo baxay? Qofkii waxaa lagu yidhahda "Login successfully", qaybta hore lasoo daabay. Laakiin halkan haddii meesha fourka u dambeeyo, tusaale ahaan, aynu one ka dhigno oo aan dhahno meesha 1 2 3 4 baa intaana laga rabaa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya marka waxaa la eegayaa condition. Condition qofka maxaa laga rabay? Inuu noqdo 1231, saasoo condition ku qoran. Laakiin qiimaha meesha ku haytan wuu ka duwan yahay. Labada qiimo hadday kala duwanaadaan, qaybta elsega ayaa lasoo daabacaya, maxaa yeelay waa wrong oo isma leh, waa false. Marka way run baan leenahay. Marka qofka hadda maxaa lagu dhahayaa? Wrong password, password khaldan ayaad gelisay. Intaas waxaa hadda rajeynaya marka inaad ila fahantay waxa ay yihiin if iyo if else iyo siday u shaqeeyaan. Waxaa marka hal mar ku tusaya shorthand. Shorthand wax kale maaha, waa shaygii si kooban u qor. Tusaale ahaan, meeshaan dhahaynay if age-ku uu la mid yahay 12 ama uu ka yar yahay, if age-ku uu la mid yahay ama uu ka wen yahay 12, saasoo kale noo ahayd, soo maa? Print something. Printida halkaa aan ku qoraynay baa waxaan ku qoraynaa meesha hortiisa. Tusaale ahaan, print halkaa waxaa ku qornaa qofkaan hortiisa ta tagtid, waxaa dhahdaa marka eligible to vote ama waa codayn kartaa qofkii markii lagu yiri. Eeg, very simple. Wakaa hadda run idhaahno, waxaa noo soo baxaysa qofkaas inuu codayn karo. Wakaa, eligible to vote baa noo soo baxday. Hal line bayna ku qorna, soo ma jeedid? Ilaa wixii aynu soo arkaynay maxay ahayd? Haddaa halkan eegtid, waa ka soo maartid. Shorthand if waxay ka dhigan tahay single line statement in lagu qoro hal line oo keliya, sida halkan loogu qorayo kale. Halkaan soo ma jeedid? Hal line baa lagu qoray. Annaguna maxaan ku qornay? Hal line ayaynu ku qornay. Waaye, shorthand if else-ga see loo qorayaa? Shorthand if else waxaa loo qorayaa ternary operator ahaan. Tusaale ahaan, aynu ku salayno markiska oo kale. Waxaa leenahay markiska markaynu ku salaynano qofka resultigiisa, bal hadda u fiirso, variable way resultiga. Resultiga qofku waxay la mid tahay hee, halkaana imaanaysa. Kadibna waxaa leenahay qofku waxay la mid tahay pass. Qofkaas waxaan dhahaynaa wuu baasay. Pass ku dheh. Goormaa ku dhahaysaa? If haddii markiska qofka, marks weyn haysana soo maa, markiska qofku ay la ekaadaan tusaale ahaan 40 oo kale, saas oo kale ku dheh. Else, haddii kalena, waxaa tidhaahdaa qofkaas, waxaa ku dhahdaa fail. Very simple. Halkaas soo ma jeed? Qofka waxaa ku tidhaahdaa fail. Waaye, taas waa sidaa. Marka waxaa dhahdaa qofkaas waa baastay. Goormaa dhahaysaa? Haddii markiskiisu ay ka weynaadaan ama la ekaadaan 40.
Haddii kalena qofkaas waxaa ku dhahdaa fail. Meesha 40-ka ah waxaa doonti baa ka dhigi kartaa, 50 oo kale waa ka dhigi kartaa, problem male. Way hadda run haddaynu dhahno marka, maxaa soo baxaya qofkaas? Qofkaa waxaa usoo baxday inuu yahay okay, waxba ma samaynba, sorry. Aan soo daabacno. Maxaa leenahay? Print ticket. Waxaan soo daabacaynaa result baan soo daabacaynaa oo dee variable-keenii ahaa. Way run baynu leenahay. Halkaa fiiri marka, qofka hadda maxaa loo saaray? Fail. Sababta maxay tahay? Conditionkeennii waa 50, qofku 50 buu ku baasi karaa. Waxaan eegi lahaa marka variableka noo abuuran waxaa ku jira. Soo ma jeed? 40 baa ku jira. Haddaa hadda meesha 40-ka inta ka tirno, aan ka dhigno qiimo weyn sida 70 oo kale, qofkaas waxaa loo soo saarayaa meesha hadda fail loogu qoray waxaa loo soo saari doonaa maxay? Pass ayaa loo soo saaray. Halkaa eeg marka, pass ayaa loo soo saaray. Very simple. Qofka maxaa loo soo saaray? Inuu baasay ayaa loo sheegay. Qaabkan waxa u shaqeeya marka waxaa la yidhaahdo if iyo if else. Si fiican ayaa rajeynaya inaan labadaas iskula fahnay. Cashirka midka ku xigaytana kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.